Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuna saabsan doorasho qof iyo khasab ah ayaan doonaya haddaba xogihii u dambeeyey iyo weliba khaladaadkii abid ugu badnaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa ka mid a xogaha iyo khaladaadka iyo weliba falal dambiyeedyada ka dhacay halkaas in qaybo ka mid a shacabka ama dadkii lagu sheegay inay codeynayeen in lasoo khasbay, xoog lagu keenay, halka qaybo ka mid ahna isla meesha gudaheeda lagu dhex garaacay. Dhinaca kale iyo weliba muuqaalka kale ee cajiibka leh ee social mediaha qabsadayna waxaa ka mid ah, haddii aad maqli jirtay hebel ayaa nolosha lagu qabtay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa nolol si toosa loogu qabtay. Ceeb iyo fadeexad ka dhacday ayaan doonayaa inaan si toosa iyadana aan idinka dabageeyo, iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan doorashooyinka, halkee ayay ka dhaceen, wariyaashii caanka ahaa ee ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maxay tahay sababta jaaniska loo siiyey TikTok lady? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambalaalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waxaa la sheegay shalayto ama ay ahaydba 25-ka bisha 12aad 2025-ka in waxa lagu sheegay doorasho, laakiin ahayd doorasho qof iyo khasaba. Haddii ay ahayd qof iyo qori, hadda si toosa ayay u soo dhaaftay. Waa doorasho qof iyo khasaba, iyada oo muuqaalana waan idiin wadaa. Bal marka koowaad muuqaalkeena u horeeya aynu wada daawan. Kuwa halka taagtaagan ee laymanka ku jira waa shacabkii deganaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddii aad horeyto aad u ogeyd maalmihii laysdiiwaan gelinayay in layskhasbayey oo dadka khasab lagu keenayay, maantana isla khasab ayaa lagu keenay. Waa askari ka mid ah muuqaalka aad daawanayseen oo garaacaya dadkii meesha taagnaa ee laynka ku jiray, kuwaas oo markii horeba si khasaba ayaa lagu keenay. Dadkan waxaa ka mid ah barakacayaashii ayaa la soo xaabiyey, kuwaas oo weliba loo sheegay in qof kastaaba $10 la siinayo, laakiin markii ay dhammaatay doorashadii ayaa haddana dib loogu booday, sababtoo ah ma jirto nin siyaasiya oo kuu qadimaya oo ku dhahaya kaalay ii codee ama kaalay kaadhkaagi soo qaado codee ama aniga codka isii. Haddii uu kuu ballanqaado, uu ku yidhaahdo haddii aad ii codaysana hadhowta lacagtaadii waan ku siinayaa, runtii ka heli maysid, sababtoo ah xalaal iyo xaaraantoona ma kala yaqaano. Been iyo brobagando iyo munaafaqadnimo waxaan ahayn ugu imaan maysid. Waa tahay, shalayto doorashaa ka dhacda baa la yidhi, waa lala yaabay. Cid kale oo meesha tartamasay ma jirto. Hawsha howlwadeennada, shaqaalayaasha, ciidamada, dadka ku howlan, xataa dadkii isdiiwaan gelinayay waxay u badnaayeen saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda, meel kalena waxay ahayd dadkii barakacayaasha iyo dad la soo arooriyey iyo wixii taageersanaa xisbiga GSP. Cid kale oo meeshaa maraysa haba yaraatee ma jirto. Arrinta haddaba xiisaha leh aan idinka dabageeyo. Haddii aad maqli jirtay hebel nolosha ayaa si toosa loogu qabtay, waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ila daawada.
Xageed adigu ka codaynaya? Xageed iska diiwaan gelisay doorashadan?
Waxaan ka codeeyey Shangaani baan ka codeeyey.
Laakiin deegaan doorashadaadu ma ahan Puntland.
Waa iyadu tan wey hadba meeshaan ka
Soo lama dhihi karo ma tegi kartid, sidaas darteed Shangaani u tagtay?
Maanigu waan tegi karaa si aad.
Waa tahay, mudane.
Waa tahay, runtii kani waa Cali Xoosh. Ma raba inaan waktiga aynu ku lumino waa hebel, waa Cali, waa sidan, waa wasiir, waa qababac. Waad wada taqaaneen. Qof aanan garanaynin maanta oo social mediaha ku jira ama xogaha warbixinada daawada ama Soomaaliyeedba runtii ma jiro. Nolosha ayaa si toosa loogu qabtay. Faryaro caataa uu ku sheegay inuu soo codeeyey ayuu isaga oo belebele iska dhigaya, isaga oo libaax iska dhigaya, waa soo codeeyey, waa soo habeeyey, waa soo kala kiciyey.
Ayaa aayar su-aal yar ayaa la weydiiyey. Halkan deegaan doorashadada ma aha baa la yidhi. Maxay ku dhacday? Waa deegaankaygii, waa sidan, waa qababac. Waa lasii weydiiyey, deegaankaagii ma tegi kartaa? Iskaba daa codeyn iyo inaad ka soo codaysee iyo inaad kaadhar aad ka qaadatee, ma tegi kartaa? Dee ma tegi karo, Ilaah baa ina dilaye. Cali Xoosh ma tegi karo, dadkiisii baa nacay, tolkii baa nacay. Macnaha waa qof baahida looga faa'iidaysanayo, sababtoo ah haddii uu wax tari lahaa ama uu dhiig iyo dhuux uu leeyahay, shacabkiisa ayuu u doodi lahaa oo uu wax u qaban lahaa. Nin kale uma uusan shaqeeyeen, nin kale nacamleyn uma uusan noqdeen, nin kale doonyaqaad iyo kabaha uma uusan qaadeen. Intee buu hayaa xilka? Yuuse u hayaa? Ma Soomaali oo dhan mise hal shakhsi keliya ayuu ninkani u shaqeeya? War qof aan deegaankiisii aan tegi karin, war qof aan tala aan ku lahayn, war qof dadkiisii ay yidhaahdeen ma rabno, xataa la garayey ninkan uu u shaqeeya laftigiisu, haddii uu caqli uu leeyahay, nin ay dadkan deegaankiisu ay rabaan ayuu keeni lahaa meesha. Waayo, haddii ninkani dadkiisa iyo deegaankiisu aysan rabin, hadda waan bedelayaa. Nin la doonayo, nin wax ii qabanaya, nin wax ii keenaya, nin dadkiisii soo jiidaya ayaan meesha keensanaya. Laakiin nin yeesmaana ii nacamlaynaya, ii dabaruxlaynaya, wax walba ii qabanaya, laakiin dadkiisa ani maxaa iga galay ayaa meesha taalla. Marka lagu leeyahay siyaasiga Soomaaliyeed waa danayste, dantiisa ayuu ta shacabka uu ka hormarinaya. Isaga shacabkaas iyo dadkaas iyo qababacdaas waxba kama gelin. Isaga waxaa u muhiima dantiisa, waxa uu doonayo, kursiga uu ku fadhiyo, lacagta uu dhacayo, musuq maasuqa, nin kala shaqeeya, nin u hawl fududeeya, nin la howlgala, waxaas ayuu doonaya. Ugu dambeyn Cali Xoosh nolosha ayaa lagu qabtay ilaa uu markii dambe uu qosol isku balfiyey, welibana uu si toosa u dhaqaaqay. Waxaa kale oo ka dhacay mudaharaadyo qaybo ka mid ah isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo weliba lagaga soo horjeedo doorashada qof iyo khasaba, sababtoo ah waa lasoo khasbayaa dadka, dadka xoog ayaa lagu keenay. Maalinkii hore waad ogeydeen, waxay sheegtay qaybta doorashadu in 923,000 oo qof ay si toosa isu diiwaangeliyeen, laakiin kaadharhka ay qaateen 15,000 oo qof. Isla shalayna waxaa lasoo bandhigay inay qaateen kaadharhka 523,000. Halkee ayay iska qabanaysaa? Ma muddo yar oo kooban? Sababtoo ah waa la og yahay inaysan shacabku kaadhadh ay qaadan, inaysan dadka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo barhba aysan teginba, marka laga reebo shaqaalihii dowladda, ciidamadii laamaha ammaanka, xataa kuwii sirdoonka ee nabad sugidda ama CID da ama kuwii NISA, inta dhar caadiya loo soo geliyey ayaa layidhi soo qaata. Waxaa meesha marayay saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybta koowaad oo ah barakacayaashii lasoo barakiciyey, welibana beenna loo sheegay in min $10 la siinayo, markii dambena lagu booday, iyo weliba kuwa labaad oo ah shaqaalihii dowladda, ama nabad sugid ahaw ama CID ahaw ama boolis ahaw ama shaqaale dowladda hoose ahaw ama shaqaalaha kale wasaaradaha kale ahaw ayay ahaayeen. Iyo qaybta saddexaad oo ah intii u nacamleyn jirtay xisbiga GSP, haddii ay tahay siyaasiyiin kale, shacab haddii ay tahay, intii taageersaneen, saddexdaa keliya. Laakiin dadkii rasmiga ahaa ee la doonayey ee muhiimadda intaas oo degmo weeye magaalada Muqdisho, dhammaantood inay soo wada baxaan, meel kasta inay buuxsato, meel la kala maro in la waayo ayay ahayd. Ushii kor loo tuuro inay cid ku dhacdo ayay ahayd. Laakiin wixii meesha dadka safka ku jiray waad arkayseen, waa la tirin karayay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ayaa la tirin karaya. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose nagu soo reeb. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillaah.